Jidadka Muqdisho ayaa la xiray si looga hortago weeraro Shabaabku ay ka geystaan magaalada inta lagu guda jiro fantasiyaha booliska oo 75 sano laga joogo aasaaskooda. 75 sano guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qayb galay wasiirro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, gudoomiyaha golaha aqalka sare, safiirro matalaya beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa garoonka Koonis oo munaasabadan lagu qabtay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaadayso xirfadda ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in sidoo kale xuquuqdooda ay dowlad ahaan meel saari doonaan.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaar ah, qof gaar aan soo dhawaysanaynin ama qabiil inaan ku soo dhawaysanaynin oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, wadaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa oo aan doonayno inaan tababaro badan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weeye.
Madaxweynuhu waa uu sii hadlay, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay la shaqaynta ciidanka booliska ayna garab siiyaan si ay ugu dhiiradaan howlaha ay qabanayaan.
Hadday shacabka ku taageerayaan ay soo wixii meesha waa ka adkaanaynaa cadowga, waa ka adkaanaynaa.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka hambaliyeeyey maalintan iyo waxay uga dhigan tahay.
Ku faraxsanahay maantay gebi ahaan wixii ka dhacay sanadguurada ciidanka booliska 75aad waa maalinta ciidanka booliska la aasaasay. In badan oo la qariyaa jira, laakiin inta laga qabtay ciidanka booliska lama hayo taariikhda, laakiin taariikhda saxda la tiriyay waa 75 guurada ciidanka booliiska. Ilaah ku ammaanan, waxay ka dhacday degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Stadio Conis. Waxaan u taagnayn habeen maalin amnigii. Waxaan kaloo aan aniga kusii darsaday inaan hogaamiye ka noqdo labadii urur ee qaybta guud, inaan hogaamiye ka noqdo oo aan salaanta ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan salaan ka qaatay. Ani waxay ii tahay farxad gaar ah. Waxaa kaloo farxad gaara ii ah in ay degmadeeda ka dhacdaan taliyaha saldhigga ah.
Waxaan meesha uga hambalyeynayaa saraakiil sarsare ee booliiska, saraakiisha dhexe, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad guuradan sanad guuradeeda Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo.
Hambaliya hambaliya, 75 guuradeena waa ku faraxsanahay oo maanta iskugu imaada madax fara badan iyo dalalkeena saaxiibadana ah iyo madaxweynaheena.
Sanad guurada 75aad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay imaanaysaa iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho guud ahaan lagu wareejiyey ciidamada booliska. Halkan laguma soo bandhigin tirada ciidamada ku soo biirtay sanadkii la soo dhaafay, inta ka dhimatay iyo wixii la mid a, laakiin ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen gaadaka ciyaar. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Stadio Conis, Muqdisho.